Islaam aan ahay, laakiin muslim khaalisa ma ahi.
May, Islaam waa diinta, aduu muslinaa tahay.
Ma ahi muslim khaalisa.
May, saasaa dhihi, saasaa dhihi, bro. Anaga waa gagafoona, laakiin muslinaa adigaa isku qaldi, muslim iyo muumina isku qaldoosaa u malaynaa.
Isma khaldaya. Muslim waxa weeye, ereyga macnihiisu waa hogaansame.
Waa garta.
Markii muslim la macneeyo, waxa weeye waa qofkaas wuu hogaansamay. Wuxuu u hogaansamay Ilaahay iyo diintiisa. Afkiisa iyo adinkiisana waa laga ammaan helay. Salaadiisuu tukadaa, Ilaahay buu ka baqaa. Laakiin anagu ma wada nihin. Soomaali 90% ma tukato.
Waa garta.
90% Soomaalidu dad tukada ma aha. Waana wallaahi bilaahi tallaahi, anigu been kuma sheegin, marna waa tukadaa, marna ma tukado.
Goorma idin sheegay? Sanadka cusub waxaad arki doontaan dad caan ah oo dhahaya aniga Muslim ma ihi. Ma idin dhahay? Dad dhahaya soo bixi doonaan, ma idin dhahay? Eh? Ma idin dhahay? Ma idin sheegay? Dadka ila socdeen aawe? Ma idin dhahay kuwa waxaa soo bixi doonaa sanadka 2026-da kuwa dhahaya aniga Muslim ma ihi? Haa, waa haystaa moo? Waa kuwan. Weli waxbaa kuu dhiman, weli waxbaa kuu dhiman. Cumar Barbar hadda ka horna wuxuu yiri triangle i badbaadi, triangle i badbaadi. Yacni qolada Illuminatigu haystaa, yacni shaydaanka weyn, shaydaanka weyn. Yacni wuxuu ula jeedaa yacni Lucifer, Lucifer oo i badbaadi. Triangle haddii aad maqashid, Lucifer Allah waa shaydaanka weyn. Yacni shaydaanka magaciisa dhabta ah, shaydaanka magaciisa dhabta ah waa Lucifer, waa Lucifer. Lucifer wuxuu ka mid ahaa dadkii oo Ilaahay dabka ka abuuray oo jinka ahaa, laakiin ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala uu samada geeyey, yacni awood dheerna uu siiyey inuu samada tagi karo, oo bacdeyna uu caasi u noqday. Ibliis iyo shaydaanba waxay lamid tahay sida Ibliis oo kale, caasi ay lamid tahay. Shaydaanne waa qof xun, mafahanti? Laakiin magaciisa dhabtaa waa Lucifer. Marka i badbaadi uu lahaa. Marka Cumar Barbar sida hadda uu xaqiijiyey, dad badan ma dugtaan uu dhahay, waana sax. Dad badan oo caan ah ma dugtaan. Ilaahay ha laga cabsado. Dugta, niman yahow, dugta. Muuqaaladee waa daawataan, marba qofba soo qabanaa. Sidoo kale Goodgeesina wuu sheegay dadka caanka ah TikTokleeda ma dugtaan. Goodgeesina wuu sheegay. Yacni war salaad maane waxay ay dugtaan xilliga Ramadaankii. Nin walba tusbaxa soo qabsanaa, astaqfirullah, astaqfirullah. Naag walba isxijaabi. Waa xilliga Ramadaanka bis. Ramadaanka tusbax lasoo qabsanaa, waxaa lasoo nashiida lasoo qaqaadaa, waa lais asturaa. Okay, halka sooma micnaha in lais asturo, in oo wax la akhristo, in oo istikfaarta la badiyo, ma halka soom bisa? Aawa maalmaha kale? Ah, come on man. Waxaa idin sheegaa, dadka caanka ah waa lagu jiraa. Ciyaalkiina, ciyaalkiina oo taageera, siiba gabdhihiina ka ceshta. Gabdhaha yaryar ha laga ceshto. Waalidiinta kuwa hadda waalidkooda kala oo kala tageen, ama aabbaha korso ama habarta ha korsato, fadlan owlaadaada ku dadaal in aysan marnaba ayna isku dhaqan aysan la mid ah, aysan la noqonin kuwa caanka ka ah TikToka, waayo waxay faafiyaan dhaqanka reer galbeedka. Please ka digtoonow, please ilmahaaga, please ilmahaaga, please hooyada cunugeeda aabbaha ka wadatay oo ku xumeen dartiisa social media u keenaysa, walaalay, Ilaahay ka cabso. Aabbahaasi maalinta yoomal aakhirana lama dhahayo maxaa adi aad u tarbiye weyse. Qofka ilmaha tarbiyana asigaa maalinta yoomal aakhir loo haystaa. Canugaas dembiga uu geystay maalinta yoomal aakhira loo haystaa. Fadlan, please and please, owlaadeena aan ku tarbiyeno waddadii toosneed, aan ku tarbiyeno.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga raali noqdo. Salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi, yani cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyaa, uu hanuunka la doonaa unbaa hanuunsantaa. Cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baadinimo la doono, Daalim waxaa weeye noqotaana, yani cid soo hadiyadeyn karaa ma jirto. Sida saxda ee runtaana waa mid ah. Horta Omar Barbar muuqaalkan waxaan arkaya in baraha bulshada aad iyo aad loo wadwada. Omar wuxuu yidhi, aniga qof muslim waan ahay, yani qof muslim ah waan ahay. Dadka waxay isku qaldaan muslim iyo islaam. Islaam waa maxay? Waa diinta. Muslimna waxaa lahaa waa qofka diintaa haysto. Omar Barbar markuu yidhi qof muslim waan ahay laakiin muslim khaalis ah miihi, horta hadalka asaga waxaan yani aniga laftirkeeda kala baxa wuxuu yahay Omar Barbar inuu yidhi yani aniga muslim waan ahay laakiin muslim khaalis ah, oo siduu hadda noogu fafaahiyey uu yidhibu muslim laga yani waxaa weye nabad hela adinkiisa, muxuu ahay adimihiisa aan dhehe, afkiisa, gacantiisa, muxuu ahaye hadday noqoto dhanka kale farjigiisa, yani dhammaan yani Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam kuwii hadda ka hor yani waxaa weye uu u ballan qaaday, muxuu ahay saxaabada kamid ahayn, uu yidhi yaa ii ballan qaadayo yani in laga nabad helaa laba ka mid ah xubnihiisa jirka? Waa yani maxay kala yihiin labadaas? Wuxuu yidhi carabkiisa iyo sidoo kale xubintiisa taranka ee farjigiisa ah. Yaa ii ballan qaadayo labadaa ciddii dhowrtaana hee muxuu yani waxaa weeye uu helayaa jizaa. Hadda Nabiyullah Maxamed alayhi salatu wasalam baa deris yani waxaa weye kala noqonaysaa jannada. Yani Nabiyullah Maxamed alayhi salatu waa rafiiq kula noqonaysaa jannada. Hadalka sidaas u dhignaa. Marka wuxuu leeyahay aniga Omar Barbar haddee inuu hadalka dhaha wuu ku qaldan yahay, oo intuu meel lasoo fadhiistaa inuu yidhahda aniga muslim waan ahay laakiin muslim khaalis may. Omar Barbar horta dadka ma aha wax qarqariya. The only thing ani Omar Barbar hadda aan ka bartaa wuxuu yahay, ma aha dadka intuu meel soo fadhiistaa wax qarin kara, ma aha dadka intuu meel soo fadhiistaa dhihi kara waxaas, yani waxaa weeye xitaa iska mala awaalin karo. War Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad og tahay in waxaa weeye shaksiga aad tahay markaa ayada ah inaad isku og tahay, war Ilaahay subxaanahu watacaala bari oo waxaad ka baridaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa soo hadiyeeyo, ka barido inuu muslim khaalisa kaa dhigo, ka barido inuu Ilaahay subxana watacaala waxaad ku jirto inaad ka qoomamayso. Laakiin inaad u soo bandhigtaa inaad ku fafaanayso kale, inaad tirahdaa I'm proud of inaan ahay qof yani muslim ah laakiin muslim khaalis inaanan ahayn, taa ayada macnaheedu waxay muujinaysaa dadyow shaydaanka wuxuu ugu sii sheekeynaya kuwa aniga aan kamid ahay inaan hadda markaa muuqaalkaada aan daawo aan idhaahdo ileen kuwo kula mid ahaa jiro, Omar Barbar uu kamid yahay, fanaanka weynaa waa kamid ah, maxaa adiga yani waxaa weye keligaa isku lureysaa? Waxaa laga yaabaa kuwa aad leedahay hadda salaad ma tukado, mise adiga laga yaaba inay salaadaha qaar kaata tagaan, mise yani cibaadooyinka qaar yani galgalb ku tahay, mise yani waxaa weye meelaha qaar xumaanaha qaar aad ku dhex jirto. Waxaa laga yaabaa markii aad yani xumaanta ayada ku dhacda inaadan ka murugoonin baa laga yaabaa, aad tiraahdo muslimnimadaas un haddaa haysta taasaan ku fiicana, inaad tiraahdo taasaan ku fiicanahay. Macnaha ma kuu roon tahay marka inaad tiraahdo aniga muslim baan ahay laakiin muslim khaalis mihi? Ma kuu fiican tahay marka? Waa maya. Omar Barbar hadalkaa uu yidhi kolley hadduu dhahayan inuu qalbigiis ku dhahay ahayd oo asaga isku dhaho uu yidhaahdaa niyow sida aniga hadda aan ahay Ilaahay subxaana watacaala inuu iga soo hadiyeeyo aan jeclaan lahaa, hidaayad saalix baa Ilahay subxana watacaala ka barinaya, oo salaad walbo maalin walba shan waqti ba waxaa weeye aad weydiisataa Ilahay subxaana watacaala ihdina siraada almustaqiim aad leedahay, siraada aladiina ancamta calayhim. Yani waxaa weye Ilahay subxana watacaala inuu khaalis kaa dhigo, yani meesha ayada aad ku weydiisataa. Laakiin inaad la soo fadhiisata oo tirahdo aniga khaalis miihi, taa ayada qalad bay waxaa weye ummadda dhan wada arkeen. Aniga laftirkeeda qalad bay la noqotay. Waxaana leeyahay Omar Barbar arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan oo hadda uu ku dhex jiro inuu kasoo waantoomo aad bay u ficnaaneed. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigay kulmi doon, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.
Islaama.